Ayaa waxaa adoo asbaabti la yimid ayaa haddana tawakul niyada aad axaadiis dambe inoo caddayn doonta xadiis magaceeda. Waman yatawakal cala Allahi, alla qofkii tala saarta, fa huwa Ilaahay xasbuhu kaafigiisa wey, saa ku filan, ay kaafihi weeye. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inama almu'minuuna, mu'miniintu, aladiina kuwii weeye, idaa dukira Allahu, alla markii la xusuusiyo, alla markii la xusuusiyo, Ilaahay cadamadiisa, suldaankiisa iyo jalaaladiisa markii la xusuusiyo, idaa dukira Allahu, alla markii la xusuusiyo, wajilad ay cabsanaysay, quluubuhum, qulubtoodu ay cabsanaysay, qulubtoodu ay cabsanaysay. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, aayaadkiisa markii lagu dul akriyay, aayadiisa Qur-aanka markii lagu dul akriyana, zaadahum ay u ziyaadina, zaadathum ay u ziyaadinaysay, iimaanan, iimaan ay u ziyaadinaysay. Wa calaa rabbihim, rabbigoodana, yatawakkaluuna, tala saaran hayeen, rabbigoodana talada u dhiiban hayeen. Walaayaatu, aayaadka oo fii fadli tawakuli, tawakulka fadligiisa kusoo aroray, kasiiratun, way fara badan yihiin, macruufatun, waana la yaqaanaa. Wa ama alaxaadiisu, axaadiista, wa ama alaxaadiisu, axaadiistii, falawalu, xadiidkan u horeeya, can Ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma qaala wuxu uhi: qaala rasul lah wuxu uhi sala Allahu alayhi wasalam: curidat calaya alumamu, ummadihii baa la ii soo bandhigay, sida aflaamta filimada loogu yani aynu hadda u daawano oo kaleeto ayaa ummadihii nabiga loogu soo bandhigay sala Allahu alayhi wasalam. Fara'aytu, waxaan arkay, annabiya wa macahu alruhayd, nabi waxaan arkay koox ay la socoto ummadiisii ka mid ah. Wanabiya baan arkay wa macahu maciisana alrajulu uu yahay, nabi oo hal nin la socdo, aw arajulaani, laba nin ay la socoto. Wanabiya baan arkay laysa macahu axadu, qofnaba uusan rumaynin. Id waktigaa rufica, waxaa la iisoo koryeelay li aniga sawaadun cadiimun, dad fara badan baa la iisoo koryeelay. Fadanantu, waxaan maleeyey, anahum ayagu ummatii, ummadayda inay yihiin baan u maleeyey. Faqiila lii, waxaa la yidhi: haadaa ka Muusa, Muuse wey, iyo waqowmu, qoomkiisii. Walaakin undur, fiiri, ila alufuqi, jihadaa fiiri. Fanadartu, waan fiiriyey, faidaa sawaadun cadiimun, dad fara badan ayaa ka muuqda waaye. Sawaadku waa yani muuqaal waay. Faidaa sawaadun cadiimun, muuqaal fara badan oo weyn ayaa ka muuqda wey. Faqiila waxaa lii aniga: undur, fiiriyo, ila alufuqi alaakhir, dhankaa kala fiiri. Faidaa sawaadun cadiimun, haddana waxaa ka muda madow, yani madow weyn ayaa xagga ka muuqda. Dadku markii ay maarata ay kaafir yihiin way madoobaanayaan. Faqiila lii, waxaa lii: haadihi ummatuka, ummadaadii wey, waxaad arkaysid ee culayska badan waa ummadaadii. Wa macahum waxaa ka mid a 70,000, 70,000 oo yadkhuluuna galahaya aljannata, jannada galahayaan, bigayri xisaabin walaa cadaabin, iyagoo cadaab aan soo marin, jannana aan soo marin, ay kuwa jannada galahaya ayaa ku jira. Dad aan xisaabba lagu joojinaynin, say u socdaan horay ka galahaya jannada, cadaabna aan xaggiisa lagu leexinaynin, kuwaasaa ka mid a. Hadda kuwa yaan raje ka qabin? Soo raje kama qabno kuwa inaan ka mid noqono? Lama tilmaa, yani dadka tilmaan baa laga bixiye, fulan iyo fulan lagama dhihin. Marka nin walowba rajadaada intaad weyne intaad fiicnayso, Ilaahay inuu wuu awoodaa inuu kuwaa kugu daro. Ya marka kuwaasi wixii ay ku sifoobeen dadkaa tilmaan baa laga bal tilmaantaa iska raadi sidii aad tilmaanta ugu sifoobi lahayd. Kuwaasoo yadkhuluuna galahaya aljannata, jannada galahaya, bilaa xisaabin walaa cadaabin, cadaab laan. Faqaala bacduhum baa waxay yidhahdeen: falacallahum, waxaa laga yaabaa, aladiina saxibuu rasuula Allahi, dadkii asxaabta rasuulka inay yihiin baa dhici karta oo dadkaas ay kuwa yihiin. Wa qaala bacduhum waxay yidhahdeen: falacallahum, miyaa satraday? Waa satraday. 70,000 oo yadkhuluuna aljanata bigayri xisaabin walaa cadaabin. Uma nahada, nabigu waa kacay, fadakhala manzilahu, manzilkiisii buu galay. Fakhaada annaasu, dadkiibaa waxay dhex galeen, fii ulaa'ika aladiina yadkhuluuna aljannata, jannadaa dadka gelahaya ayay ka sheekeeyeenoo qolaba wixii ay la qumanayd iyo kuwa ay yihiin bay odoroseen. Fii ulaa'ika aladiina yadkhuluuna aljannata bilaa xisaabin walaa cadaabin bay fiiriyeen, ayay ka hadleen. Faqaala bacdu baa waxay dhaheen: falacallahum aladiina saxibuu rasuula Allahi, rasuulka Ilahay kuwii la saaxiibay ay yihiin baa dhici karta. Wa qaala bacduhum waxay yidhahdeen: falacallahum, waxaa suurtagala, aladiina kuwii inay yihiin wuliduu la dhalay fi lislaami, islaamka dhexdiisa lagu dhalay, falam yushrikuu billahi shayan, ilahay aan waxba la wadaajinin. Wadakaruu, way sheegeen, ashyaaa, ashyaa bay sheegeen. Dadkii nimo meel ku dhuftay. Fakharaja calayhim, rasuulku waa u soo baxay sala Allahu alayhi wasalam. Faqaala wuxuu yihi: ma aladii takhuduuna fiihi, waxaad ka sheekaysanaysaan dhex gasheen muxuu yahay? Faakbaruuhu, way u warrameen waxay ku hadlayaan. Faqaala wuxuu yihi: hum kuwaasu aladiina kuwii weeye laa yarquuna, aan tufin. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: hum kuwaasu aladiina kuwii weeye laa yarquuna, aan tufin, walaa yastarquuna, aan tufitaan dhalbin, Walaa yatadayaruuna aan baasaysanin, wa calaa rabbihim rabbigoodna yatawakkaluuna. Tala yaa istaagay de. Faqaama waxaa istaagay Cukaasha ibnu Muxsin baa istaagay, faqaala wuxuu yihi: udcu llaha an yajcalanii minhum, Ilaahay ii bari inuu kuwaa igaga mid dhigo. Faqaala wuxuu yihi: anta minhum, ka mid baa tahay. Uma qaama waxaa istaagay rajulun aakhara, nin kaleeto, faqaala wuxuu yihi: udcu llaha an yajcalanii minhum, inuu kuwaa igu daro, iga mid yeela, iga ii bari. Faqaala wuxuu ihi: sabaqaka bihaa Cukaashatu, Cukaashaa kaaga hormaray. Ninkuu Cukaasho ahaa ayaa arrintaa kaaga hormaray. De ninkaana haddii la dhihi lahaa anta minhum la dhihi lahaa, yaa hadhi lahaa? Nin walba wuxuu dhihi lahaa muxuu ahaa, ana ii bari, ana ii bari. Deedna muxuu ahaa dadka o dhan muxuu ahaa waxay noqon lahayd in dadka kulligood ay wada baryaan oo meesha qofka kale uusan ku hadhin. Nabigu sala allahu calayhi wasalam arrintaa wuxuu ku hor joogsaday sabaqaka bihaa Cukaasha, Cukaashaa kaaga hormaray arrintii ayuu ku hor istaajiyey. Dadkaas inay kuwan kada ay ka mid yihiin hor fadhiya ee asxaabta waa suurtagal, laakiin arrintaas nabigu ma uusan doonin inuu maarata ka sii faaleeyo. Ka mid matihid lama dhihin oo maarata lama qalbi xumaynin ninkii ee Cukaasha kaaga hormara la maarata. Marka Ibnu Cuthaymiin radia allahu canhu wuxuu leeyahay xadiidka awalkiisa hum aladiina laa yarquuna, lafdigaa laa yarquuna ah, lafdigaa sax ma aha buu leeyahay, maarata ma saxna horta. Yani xadiidku muttafaq weeye, laakiin lafdanta laa yarquuna ah waxaa la gaar noqday Muslim baa la gaar noqday. Lafdigaas laa yarquunada imaam Muslim baa la gaar ah. Marka wuxuu leeyahay haddana lafdigaa laa yarquuna ah sax ma noqon hayo, oo wuxuuna sax u noqonaynin waa kelime oo hayra saxiix oo aan ansaxaynin can nabiga kamayna ansixin buu leeyahay sheekhu. Haddii sidaa lagu laqmeeyo oo macnaa laa yarquuna kuwa aan tufin weeye la yidhaahdana, macnuhu wuxuu noqonayaa kuwii aan qur-aan ku akrinin dadka xanuunsan. Qur-aan kuma akriyaan kuwa xanuunsan, qur-aan kuma akriyaan bay soo bixi. Nabigana sala allahu alayh wasalam waxaa ka sugnaatay inuu dadka xanuunsan qur-aan ku akrin jiray oo ku tufi jiray yaa ka sugnaatay. Marka wuxuu leeyahay labadadaasi lafda saxiixa ma aha ee waa lafda baatila buu leeyahay. Rasuulku sala allahu alay dadka buu xanuunsan buu ku tufi jiray. Ee xadiidku wuxuu ka bilaabanayaa buu leeyahay laa yastarquun, kuwaa tufitaan dalbin, kuwa marka iyagu xanuunsan yihiin aan kaalay hebelo ugu tuf aan dhihin wey. Maxay u dhihi laayihiin? Kalsooni iyo hiqa ay ku qabaan waxan kada haye ee xanuunka ah, yaqiinta ah wax Ilaahay u qadaray inuu yahay, hadday ku sabraan inay ajri ka helahayaan, ay ajri ka helahayaan, taas bay yaqiinsan yihiin, taas iyadaa bay yaqiinsan yihiin. Saas darteed bayna waxayna u dhahaynin kaalayo hebelo igu tuf ayna dhahaynin. Waxay kaloo ayna dhahaynin yatadayar, ma baasaysanayaan dadka, ma baasaysanayaan. Hebel baa hargab qaba, hebel baa kan qaba, muxuu ahaa, maxay kaloo dhahayaan? Yatadayaruuna, hebel baa iga soo horbaxay saaka. Dadka maxay gaadhaa dukaamada saaka ku baas baa saaka iga ii bilaabayo maarata, dukaanka saaka baas qabaa ii bilaabayo, ku foolxun baa iga soo baxaya sidano. Yani waxyaalaha tadayurka ahee dadku ay sameeyaan cawaamta wuu fara badan yahay, sooma waa fara badan yahay. Marka walaa yatadayaruuna aan baasaysanin waxba. Waxyaalahay baasaystaan waxaa ka mid a xataa ugaadha iyo shimbiraha iyo waxyaalahaas oo kale ayay dadku baasaystaan. Oo shimbiraha qaarna hadday kaasoo horbaxaan waa guul, jilibka intoo dhigto ayuu leeyahay guul waa. Ku kale hadduu kasoo horbana wuu sharaysanaya, wuxuu leeyahay dawaciyo wax hadday kasoo horbaxaan wuu ka noqonaya, wuxuu leeyahay baas wax baas. Marka wixii dadka cawaamka ahaa iyo dadka muslimiinta ahaa way isku darsameen, cawaamtii baa weli laga qaadanaya iyo gaaladu yaa weli tadayurka. Marka tadayurkaasa kuwa aan samaynin wey. Wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, rabbigoo talada u dhiibta. Hadduu xanuunsado Ilaahay baa talada yaa yuu u dhiibanaya talada, caafimaad isagu weydiisan. Haddii uu maaragtay xoolo beelo, xoolaha Ilaahay buu weydiisan rabbigiis. Marka waa calaa rabbihim yatawakkaluuna. Marka nabigu wuxuu ku sifeeyey dadka kuwa aan dalbin istirqaha iyo kuwa aan waxba tadayuraynin, rabbigoodna tala saaranaya, kuwaas wey. Marka haddaad sidaa samaysade kuwa rajaad ka qabtaa inaad kuwa ay maaragtay sida ay yihiin oo kala noqoto. Alruhayd bidamir raa'i baa la akrinayaa bitaskiira rahdin oo la taskiiriyey weeye ruhayd la yidhi. Wahum ayagu duuna casharati anfus, 10 qof wixii ka yar ayaa rahdi la yidhaahdaa ama ruhayd la yidhahdaa. Walufuq, ufuqdaasna waxaa weeyaan annaaxiyatu iyo waljaanibu, dhinac weeye, dhinacay kasoo muuqanayaan dadka faraha badnaa wey. Wa Cukaasha bidami lcayni wa tashdiid ilkaafi Cukaasha, wa bitakfiifihana waa la akriya Cukaasha ayr laiska yidhahdo, wa tashdiidu afsaxu, abkaasha in la yihahdo kaafka la shido, saasaa fasaaxo badan buu leeyahay. الثاني عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أيضا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان وحان يقول كيد هذا: اللهم لك أسلمت، إله أذانكو هجان سمي، Wabika aamantu, ilaahu adaan ku rumeeyey. Wacalayka tawakaltu, adaan talada kuu dhiibtay. Wa ilayka anubtu, adaan kuu noqday. Wabika khaasamtu, adaan kugu dooday. Bidiinika baan ku dooday, aw bimucaawanatika wa bimacuunatika baan khaasamtu ku doodahayaadan acdaadii kula doodahayaa ya biljihaadi walisaan, carabka iyo maarata quwada aan kugula doodahaya. Wabika khaasamtu, adaan kugu doodahayaayoon xujadii xaqa aan ku muujinhayaa wey cawnkaaga. Allahuma acuudu bicizatika, ilaah waxaan maan galay cizigaaga iyo sharaftaadana maan galay iyo awooddaada. Laa ilaaha ilaa anta, adi mooye mid xaq lagu caabudaa ma jiro. An tudilanii baan kaa magan galay inaad ibaadiyeyso, inaad ibaadiyeyso, taasaan allow kaa magan galay. Anta alxayu baa tahay allow midka nool, alladii kaasoo laa yamuutu aan dhimanaynin. Waljinu walinsu yamuutuun, jinnigiiyo insigu way dhintaan. Muttafaqun caleyh. Saas buu nabigu dhihi jiray sala allahu alayhi wasalam. Marka tacawudkaas la rabaa inaad ku magan gasho. Wa hada lafdu muslimin waاkhtasarahu lbukhaariyu, Bukhaari waa soo gaabiyey. Athaalith can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu yihi: xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Kelimadaas iyadaa qaalaha waxaa yidhi Ibraahimu, nabiyullaahi Ibraahim baa yidhi. Goorma? Xiina ulqiya fi nnaari, naarta markii lagu tuuray ayuu wuxuu yidhi: xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Marka hade waa naarti, waa tii dantay wey ee qur-aankuna kusoo aroray: qulnaa yaa naaru kuni bardan. Wa qaala Muxamedun wuxuu yihi sala allahu alay, wa qaalaha waxaa yidhi oo kaleeto Muxamedu baa yidhi sala allahu alayhi wasalam xiina qaaluu markay yidhaahdeen: ina annaasa qad jamacuu lakum, dadkii way sukiin uruursadeen, fakshawhum, ka cabsada. Fazaadahum, waxay u ziyaadisay arrintaasi iimaanan bay u ziyaadisay, oo waqaaluu waxay yidhaahdeen: xasbuna allahu wa nicma alwakiil, allah nagu filan, kaafiganaga isagaa ah. Rawahu Albukhaari. Wa fii riwaayatin lahu can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: kaana aakhiru qowli Ibraahim, Ibraahim qowlkiisa kii ugu dambeeyey wuxuu ah sala allahu alayh wasalam xiina ulqiya fi naari, naarta markii lagu tuuray: xasbiya allahu wa nicma alwakiil, ilaahay baa kaafigayga ah, tala mid loo dhiibtana isagaa u nicmale. Alraabic, xadiidka afraad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: yadkhulu ljannata, jannada waxaa gelahaya aqwaamun, dad baa gelahaya, afidatuhum, quluubtoodu, mithla afidati ayri, quluubta, mithla afidati tayri, shimbirta quluubtooda kaleeta. Jannada waxaa gelahaya dad quluubtoodu ay tahay sida shimbirta quluubta shimbirta oo kaleeto. Quluubta shimbirta miyaynu aragnay? Baba inaa arkine, bal hadda macnaha ay ku fasireen. Qiila waxaa li macnaahu mutawakiluuna, waxay iskaga mid yihiin xagga tawakulka, tala saarashada ay alla talada u dhiibanhayaan, xaggaasay kagala mid yihiin. Wa qiila waxa li quluubuhum, quluubtoodu, raqiiqatun, mid jilicsan weeyaan. Waxaa kaloo ay noqon kartaa quluubtooda xagga cabsida. Shimbiraha hadda u fiirsada, digaagaha xaafadaha jooga, hadday arkaan haad duulaysa, shimbir duulahaya korkooda marahaya, way cabsanhayaan. Waa dad is ilaalinhaya oo cabsi badan. Shimbirtu way cabsi badan tahay. Marka xagga cabsida ayay kagala mid yihiin, ay ilaahay maxaarimtiisa ka cabsanhayaan, ilaahay waajibidkiisa iyo wuxuu amray ay kategitaankiisa kaga cabsanhayaan. Marka jannada waxaa geli doona dad quluubtoodu sida quluubta shimbirahoo kaleeto ay tahay xagga cabsida iyo tawakulka iyo xagga jileecmida ay noqotaba. Alkhamis can Jaabir radi allahu tacaala canhu anahu Jaabir hazaa, wuxuu duulay maca nabiyi, nabiga miciisa sala allahu alayhi wasalam, qibala Najdin, meeshaa Najdida jihadeeda ayuu u raacay. Falamaa qafala, markuu soo noqday rasul lahi sala allahu alayhi wasalam, qafala macahum, Jaabirna waa la soo noqday. Faadrakathum, waxaa haleeshay alqaa'ilatu, harsimadii xilligii la seexanayay, waxoogaa la hargalahay, qoraxda soo kulaatay ayaa la gaadhay. Fii waadin bay kusoo gaadhay weye katiir alcibaahi, geeda badan, geedkan tin cadda ah, qodaxda leh, hadduu yahay qansax ama qurac ama abaq, midkaad tidhaahdaba, geedkaa qodax leh baa cibaah la yidhaahdaaye. Waadin bay kusoo gaadhay qayluladii kasiira alcibaahi, qodax badan wey, geed qodxeed badan. Fanazala rasuul lahi waa degay sala allahu alayhi wasalam, watafaraqa annaas, dadkiina way kala firdheen, yastadiluuna, iyagoo oo had yastadiluuna bishajari, ayagoo geedaha hadhaysanhaya ayay dadki kala baaheen. Hadduu nabigu geed fadhiistay, dadkii kalena waa kala baaheen. Wanazala rasuul lahi waa degay sala allahu alayhi wasalam taxta samuratin, geed quraca hoostiis ayuu degay. Facallaqa bihaa sayfahu, seeftiisi ayuu meeshii yuu sudhay, meel korkiisa ayuu saa u sudhay. Wanamnaa, waanu seexnay, nawmatan, hal mar baa la seexday. Faidaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yadcuunaa, noo dhawaaqahaya. Dadkii meelihii ay kala joogjoogeen, isaga oo ay nin walba meesha taabsanhayo, ayay waxay maqleen nabiga dhawaaqiisa. Wa idaa cindahu acraabiyun, markaanu u nimid nin reer baadiye ahaa ag taagan nabiga. Faqaala wuxuu ihi: ina haadaa, ninkan maaragtaan, ikhtarada, wuxuu la baxay oo uu siibtay calaya, korkayga, sayfii, sayftaydii buu la baxay, wa ana naa'imun, aniga oo hurda Ayuu seeftaydii kor sudhay intuu soo qaatay wuu galka kale yuu galka siibay. Fastayqadtu, waan soo baraarugay, wahuwa fii yadihi saltan, isagoo gacantiisa ay maaragtay seeftii ay ku jirto, seeftiina galkii ay ka baxsan tahay uu gacanta ku hayo ayaan indhaha soo kala qaaday buuri. Qaala wuxuu yihi markaa ninkii reer baadiyaha: man yamnacuka minii? Yaa iga kaa reebaya hadda? Seeftii gacanta ugu jirtaa, wuu ku korhayaa. Ayuu markaasu wuxuu yihi, nabigu ku yidhi: man yamnacuka minii? Qultu waxaan idhi buhi: Allah, Allah iga kaa reebahaya. Halaatan, saddex jeer baan idhi, saddex jeer baan waxaan idhi ilahay baa iga kaa reebahaya. Isaguna uu lahaa yaa iga kaa reebahaya saddex jeer. Walam yucaaqib markaa kadib, walam yucaaqibu, mana uusan ciqaabin nabigu sala allahu alayhi wasalam. Wajalasa, waana fadhiistay. Muttafaqun caleyh. Xadiidka riwaayaadkiisa inoo sheegi doona. Walam yucaaqibhu, ma uusan ciqaabino. Wajalasa, waa fadhiistay rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Wajalasa, waa fadhiistay ninkii ihaa, waa fadhiistay markaa kadib. Wa fii riwaayatin qaala Jaabirun wuxuu uhi: kunaa waxaanu ahay maca rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam bidaati riqaac, meesha daat riqaac la yihahdo ayaanu nabiga la soconay. Fa idaa ataynaa, waxaanu nimid calaa shajaratin, geed dhaliilatin, hadh badan oo hadhac ah, hadhac geedka markuu hadh badan yahay oo hoostiisuna qabowdahay ayaa hadhac la yidhahda, dhaliila. Taraknaahaa, aanu uga tagnay lirasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam. Fajaaa rajulu, nin baa yimid min almushrikiina ka mid ah, nin mushrikiinta ka mid oo na soo raadahayay ayaa meeshii nagu yimid. Wa sayfu rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam mucallaqun ay tahay bishajari, geedii mid lagu xidhay. Fakhtaradahu, waa siibtay. Faqaala wuxuu yihi: takhaafuni, ma iga cabsan? Qaala nabigu wuxu uhi: laa. Qaala wuxuu ihi: faman yamnacuka minii? Qaala wuxuu ihi: Allah, Allah iga kaa reebahay. Hadde halkaas oo kale ninka markii isaga oo saas oo kale hurdo ugu jiray, qof seef la dul taagan, yaa iga kaa reebahaya, muxuu samayn lahaa? Ama waad baryi lahayd ama hahah iyo qaylo unbaad iska dheheyde. Yani lafdiga tawakulku waxaa weeye Allah inuu qofku markaa kalsooni isku qabo, ilaahiis inuu hawshaa ka badbaadinhayo. Maarata meeshaa khatarta oo kaleeto, nin seel kugu dulhaya oo cadow ah oo waa ku dilala, yaa iga kaa reebi? Muxuu dhaha? Allah iga kaa reebaya. Marka tawakulka waay, Allah iga kaa reebaya. Wa fii riwaayati Abi Bakr Alismaaciili fi saxiixi faqaala wuxuu uhi: man yamnacuka mini? Yaa iga kaa reebaya? Qaala wuxuu ihi: Allah. Qaala wuxuu ihi: fasaqada sayfu, seeftii baaba dhacday, min yadihi bay ka dhacday. Oo yaa riday? Hade Ilaahay baa ka riday. Addoonkan kale miskiinka ah ee maaragtay gacantii seeftii uu ku hayay way dhacday. Kalsoonidii nabiga muxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: yaa kaa reebi? Markuu yidhi Allah. Hade addoonka yaa leh? Ilaahay. Seeftan yaa leh? Ilaahay. Xadiis baynu soo maray, meeshu ah ma garanaye, qofkii Ilaahay magan gala, waman istacaada acaadahu Allah, saas waa. Qofkii Ilaahay magan gala, Ilahay waa magan gelinaya.